Isbuucii 3 jeer baa la dhaqaa. Dhaqitaanna wax faa'iidaa ma lahan ilamaa keli aad ka hesho, caafimaadkaaga kuma soo noqonayo. Xanuuno badanaa isku kay tegay. Keliyaha waxaa i fadhiisiyey waa dhiikar, waxaan qabaa sokor, waxaan galay lix operation sanadkan gudihiisa.
Lix qaliin baad gashay, haye.
Lix qaliin baan galay sanadkan gudihiisa.
Laa xawla walaa quwata.
Marka infection gaadho waa la bixinayaa, meel kale haddana la daloolinaya. Haddee meesha infection gaarto waa la bixinaya, mid kale la daloolinaya. Alxamdulilah, iminka operation baan maraya. Waxaan rabaa qarashan kili ku heli karaayo, ma hayo qof isiinayo, laakiin waxaan rabaa haddii qof igu sadaqaysanayo xitaa kili waan rabaa laygu tabaruucayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadh walaasheena oo ku nool dalka Koonfur Afrika oo ay keliyuhu fadhiyaan ayaanu warkeeda idiin soo gudbinaynaa. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Nawaal Cabdi Mursal. Toddobaadkii 3 jeer ayaa keliyaha laga dhaqaa. Way dhibaataysan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, imtixaan bay ku jirtaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibtaa inuu ka faydo. Khadka WhatsAppka ayay si toosa ugu jirtaa. Iminka waxaa ku rakiban jihaaskii safaynta. Marka waxaan doonaynaa inaanu wareysano, xaalkeeda wareysano. Way dhibaataysan tahay, dhaqaalaa ku socda, waxay u baahan tahay inaynu u gurmino haddaynu nahay walaalaheeda muslimiinta ee Soomaaliyeed. Telefoonkeedaan idiin soo gudbinayaa mar dhow, aad kala xidhiidhaysaan si toosa walaashaa ula xidhiidha. Aad bay u dhibaataysan tahay, muddayna la soo xidhiidhaysay. Mar walba waxaanu doonaynaa inaanu idiin soo gudbino. Maanta ayuu Alla qadaray. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Dulqacda 1445 Hijriya, oo ku beegan 20-ka bisha shanaad 2024-ka. Walaashay Nawaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, warkaaga annagu waanu haynaa. Bal muxuu ahaay, waxa weeye dadka ina dhegaysanaya maxaad u sheegi lahayd?
Dadkayna dhegaysanaya dhammaan horta ummadda muslimiinta wada salaamaya dhammaantooda. Waxaan ka dalbanayaa inay caawiyaan. Anuu caawinaad kale, caawinaadda aan rabo waxa weeyaan inaan keli helo hadduu Ilaahay idmo, because isbuucii 3 jeer baa la dhaqaa. Dhaqitaanna wax faa'iidaa ma lahan ilamaa keli aad ka hesho, caafimaadkaaga kuma soo noqonayo. Xanuuno badanaa isku kay tegay. Keliyaha waxaa i fadhiisiyey waa dhiikar, waxaan qabaa sokor. Marka indhahana saasoo kale mar wal bil walba laser baa layga marshaa. Indhahay iga rideen oo wadnihii iga dhaawaceen oo jirkayga dhan iga wada dhaawaceen sokorta iyo dhiigkarka. Marka alxamdulilah, waxaan dalbanayaa inaan keli la isiiyo ay caawiyaan muslimiinta saan ku heli karo keli hadduu Ilaahay idmo.
Walaale, way keliyaa ku siinaya miya? Keli ma kharash baad u baahan tahay aad keli ku heshid? Ma cid baa diyaar kula ah? Halkaana fahansii.
Waxaan rabaa qarashan keli ku heli karaayo, ma hayo qof isiinayo, laakiin waxaan rabaa haddii qof igu sadaqaysanayo xitaa keli waan rabaa laygu tabaruucayo.
Waan gartay, haddii xitaa qof keli ku siinaya waad rabtaa. Waayahay walaalay, ilaa imise ku kacaysaa kelidu?
Wallaahi kelida ilaa iyo waxay ku kacaysaa 60,000 Kenya haddii la tago.
Kenya ilaa 60,000 bay ku kacaysaa. Hindiya warkeeda ma haysaa?
Gabar baa Indiya lagama gelsho, Kenya ka wanaagsan Indiya. Indiya waxaa lagu gelshaa haddaa qofkii kuu gelin lahaa baa la tegi karayaa.
Haddii aad helaysa qofki ku gelin lahaa ayaa helaysaa, ayaa la tegi karaa.
Ayaa Hindiya ayaa la tegi karaa. Haddaadan haysan qof kuu bixiyo keli ma tegi karti Hindiya.
Walaal, markaa bal xanuunkaaga mar labaad ku celi, sidaad u xanuunsatid iyo yani xanuunkana dhibta kugu hayo. Bal xanuunkaasi, xanuunka uu kugu hayo, bal yani sawir nagu sii ereyo soo aad soo koobaysid.
Wallaahi xanuunka keliyaha waa xanuun aad u dhib badan, oo waxaa iisii dheer sokor oo igu dhacday anoo yar. Muddo 17 sano waxaan ku socdaa dawo, maxaan dhahdaa, cirbadaan qaataa. Sokor baa igu dhacday. Teeda kale sokorta waan iskaga ladnaa. Waxaa igu dhacay markii coronaviruska keliyaha i fadhiisiyey waa dhiigkar aanan ogeyn.
Dhiigkarka haddaad ogtahay daawo u qaadanayso, wax dhibaato kuma gaarsiinayo, because ma ogeen keliyaha markay fadhiisanayeen 3dii sano dhiigkarka aan qabay. Markay keliyaha i fadhiisteenaan ogaaday inaan dhiigkar qabo. Waxaa i fadhiisiyey keliyaha ay dhiigkar ay tahay.
Waa gartay.
Marka wallahi saddex oodo marka waddankaana wax free ah la dhahayo dowlad ku caawinaysana ma jirto.
Magaaladee baad joogtaa, wadankee?
Waa Cape Town aan joogaa, magaalada Cape Town aan joogaa.
Cape Town, dalka Koonfur Africa.
Haddaadan Ya, Cape Town aan joogaa, haa.
Ya, Cape Town, waayahay. Marka waxaad tidhi, muxuu ahay, halkanna lacag la'aani ma jirto, waa lacag baa laga qaadayaa mar kastoo lagu dhaqayo.
Ma jirto, ma jirto, ha. Isbitaalka private mooyaane dowlad horta maba ku caawinaysaba, ma caawinayso. Waa inaa Private.
Waa isbitaal gaar ah. Waayahay walaalay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta annaga iyo muxuu ahayey inta muuqaalkan gaadho, insha Allah aynu walaasha u ducayno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Allah waxaan ka baryaynaa inuu ku caafiyo, Ilaahay kaa dulqaado dhammaan xanuunadoo dhan.
Aamiin yaa
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu xanuunadoo dhan kaa dulqaado.
Aamiin, aamiin yaa
Magacaaga Nawaal Cabdi Mursal baa lagu idhaahdaa.
Aamiin, aamiin.
Ciddii doonaysa inay ku caawiso, lambarkaaga u sheeg ay kaa soo wici karaan, kuuguna soo diri karaan wax. Lambarka yeedhi, adigu afkaaga ku yeedhi.
Nambarkayga waa 2783362338.
Waana Koonfur Africa.
Waana Koonfur Africa.
Ugee baa ka horeysa ama laba eber baa ayaa ka horeeya. Waaye, mar labaad lambarkeeda haddaan aniguna ku celiyo, lambarka walaasheen Nawaal Cabdi Mursal waxaa weeye waa 0027836623238. Mar labaad baan lambarkeeda ku celinayaa. Walaashan waa dalka Koonfur Africa, magaalada Cape Town bay joogtaa. Ha lala xidhiidho. Lambarkeedu waxaa weeye 0027836623238. Sharcigana waxaad ku haysataa Nawaal Cabdi Mursal, soo saa maa?
Yaa walaal, waxaan ka jeclaan lahaa in lagugu soo hagaajiyo, adigo aad iisoo dirto, adiga ku wakiisho.
Walaashaasi arrinkaasay soo bandhigtay, diyaar baan nahay walaashay, Allah ku barakeeyo. Qofkii doonaya inuu si toosa ula xidhiidhana, walaashaas ha la xidhiidho sidaa ay codsatay, saynu lacagta meel ay u marto, meel hal meel u martana waxa aad ku soo hagaajin kartaan. Anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, Burcan joogaa. Lambarkaygu waxaa weeye 0025263443195. Lambarkaasi waa Telesom, Zaad ayuu leeyahay. Lambar kaloo Somtel aan idiin yeedhinayaa oo aan leeyahay oo ii dahab leh oo ah 0025265443195. Halkaana waxa weeye waad ugu soo diri kartaan labada lambar. Walaasheen ugu soo dira, laakiin soo xidhiidha, ila soo xidhiidha WhatsAppka, cod ku soo sheega, soo waca oo sheega lacagtaas waxa weye waa lacagtii Nawaal, gabadhii Koonfur Africa. Gabadha aynuu gurmano, waxay u baahan tahay $60,000. Waxaynu u baahan nahay 60 qof oo min kun bixiya, 60,000, 60 qof oo min kun bixiya. Hadda waa 60 qof, hadda 100 qof maaha, waa 60 qof oo min kun bixiya. Walaashaas waxa weeye Ilaahay waa ka feedaya biidni illahi alkariim, insha Allah. Aynu gurmano. Haddii aynu si kale u dhigno, aynu khafiifino, waxaynu u baahan nahay 120 qof oo min 500 bixiya, 120 qof oo min 500 bixiya. Yani ha la dadaalo. Wixii dee aan intaa hayna laakiin ka hooseysin karaan waa meeshiisa, laakiin wixii ka badin karaya, wixii intaa bixin karaya kana sii badin kara way fiican tahay. Walaashaasi waxa weeye wallahi way dhiban tahay. Warkeeda annaka hayna, in badan bay nagu soo celcelinaysay. Warka waxa weeye annaga lafteedu waxaanu xaqiijisanay inay dhibaataysan tahay oo muxuu ahay waxa weeye warka ay sheegaysaa inuu xaqiiqi yahay baanu hubinay oo aan ahayn wax sheegasho ah, inkastoo ay naga fog tahay, laakiin waxaanu arkaynaa si joogta baan arkaynaa iyadoo lagu rakibayo qalabkii. Marka waxa weeye waa ku kalsoonahay warkeeda, annagana lacagta ururinayna, soo kaalmeeya. Baaraka Allahu fiikum. Walaale, maxaad ku daraysaa intaa?
Waxaan ku darayaa, waxaan galay lix operation sanadkan gudihiisa.
Lix qaliin baad gashay, haye.
Lix qaliin baan galay sanadkan gudihiisa.
Laa xawla walaa quwata.
Marka Infection gaadho waa la bixinayaa, meel kale haddana la daloolinaya. Haddee meesha infection gaarto waa la bixinaya, mid kale la daloolinaya. Alxamdulilah, iminka operation baan marayaa.
Waan ka warhaynay, yani meelaha qaliimada ay gelaysay waan ka warhaynay anagu, yani sanad iyo dheeraad baan maxaa warkeeda la soconay. Laakiin Allah wuxuu qadaray hadda inaanu idiin soo bandhigno.
Waxaan ka dalbanayaa inay iisoo wada duceeyaan dhammaantooda xanuunada inuu Ilaahay iga wada qaado. Alxamdulilah, ducaan ka dalbanayaa.
Walaashaa loo soo duceeyo. Walaashaa waxaa weeye Ilahay dartii baynu caawinaynaa. Walaala, ehel yaa kula jooga xagga? Yaa kula jooga ehel iyo dad xagga kula jooga?
Odagaygaa ila jooga bes.
Odaygaa kula jooga. Hooyo iyo dadkii iyo xaggay joogaan?
Hooyo Soomaaliya joogtaa.
Hooyo, Allaha ku dhowro, Allaha ku dhowro walaashay. Deegaan ahaan xaggaad ka soo jeedaan adigu magaalo ahaan xagga ka soo jeedaa?
Aniga waxaan ahaa reer Muqdisho.
Reer Muqdishoad ahayd?
Haa.
Waayo, reer Muqdisho o dhan baa u gurmanaya insha Allah. Reer Muqdisho, qof kastoo reer Muqdisho ahaa iyo qof kastoo muslina iyo qof kasta oo Ilaahay dartii u caawinaya, haba noqdo magaalada doonaha ka soo jeedee, walaasha muslimadda Soomaaliyeed aynu caawino. Intaasaan ku gebagabeynaynaa. Waxaanu idiin soo bandhignay walaashan warkeeda, waxaan kusoo bandhignay barnaamijka Kuwa Kurbadaysan. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Khayr ayaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.